Guddidii uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee ku guda jiray xalinta iyo dhammaystirka shaqaaqadii sababtay dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhacday deegaanka Qararo ee gobolka Saraar ayaa si rasmiya u shaaciyay inay soo afjareen khilaafkii iyo shaqaaqadii halkani ka taagneed, waxaana ay ku dhawaaqeen qodobo ay ka soo saareen oo ay ka mid yihiin.
Waxaannu ka xukunnay 150 halaad ninkaa diyadiisii. Muddada magta lagu bixinayaa waa bilkii booliska ahaa ee shiqaaqada ku dhaawacmay. Waxaa qaba afartaa reer. Waxaa guddidu arrinkaas ka xukuntay $20,000 in dhulkaas uu fasax ka yahay.
Xubno iyaguna ku hadlayay afafka duqeyda iyo cuqaasha deegaankani ayaa soo dhoweeyey qodobadani oo ku tilmaameen inay ku qanceen, islamarkaana dhinac kasta fulin doono sida ugu habboon. Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, maayirka degmada Caynabo Faysal iyo maayirka Burco Maxamed Muraad ayaa iyaguna soo dhoweeyey heshiiskani bilaa turxaanta ah ee sida wanaagsan u soo dhammaaday.
Fadhiyey ee hawshu ku kala timi, ka ay ka timi iyo kii ay ku timiba, labadaba waannu uga mahad celinaynaa sida ay isu qaabileen.
Kiina ahayd wasiirka arrimaha guduhu guddigii u magacaabay oo idin gartay idinkoo gurmuduu meeshan ku yimid, idinkuna aad baad u mahadsantihiin bale. Kelmadda aan jecelaya inaan halkan kusoo gebagabeeyaa waxa weejaan go'aankii halkan ka soo baxay ee ay guddidii soo saartay ee ay labada reer qaateen ee ay guddoonsadeen. Annagu go'aankaasi saacaddaa laga bilaabo wuxuu isku beddelayaa go'aan dowladii soo saartay.
Gaarsiiso isaga waxaanu leenahay Ilaahi subxana wa tacaala Cawil khayr qaba Allaha ku.
Ugu hambalyeenaynaa heshiiska labada beelood ay ku gaadheen degmada Qararo iyo guddigii go'aamisay iyo madaxda ciidamada.
Dhammaystirka shaqaaqadani ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, maamulka gobolka Saraar, maamulka gobolka Togdheer, maayarada Burco iyo Caynaba oo kaashanaya duqeyda iyo cuqaasha iyo waxgaradka Somaliland. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.